Cayaarta hadda qaabka loo ciyaarayo iyo qaabka hore horta waa isku mid, waxba kuma kala duwno, laakiin difference u dhexeeya waxaa waaye midda hore horta waxay ahaa jirtay wax analog oo warqad lagu qorayo, laakiin midda hadda waa digital oo taleefanada, kombiyuutarada, meel walbay soo geli kartaa. Laakiin sharciyada la raacayo iyo qaabka loo ciyaarayo horta sharciga waxba kama kala duwan, waa isaga mid. Maanta qabow jir, nasiibka igu xuniyo xilliga kuleelkan raayi jiran. Waxaa ugu badan afar qof ayaa halkii mar ciyaarta lagu ciyaaraa. Marka ciyaarta marka hore intaan la ciyaarin, dadka ciyaaraya waxaa sameynayaan agreement ay sameynayaan, ayagaa go'aan gaarayo oo qofkii laga raayo ama qofka ugu dambeeya wixii lagu sameyn doono. Marka punishmentga nooc kastay noqon kartaa, marka qaar qofka inuu shaaha bixiyo, marka qaar qofka in la qaraaco. Ciyaartan waa 50-50, qof dhihi karo anigaa badinaya ma jiro. Marka qaar in lagaa badiya laga yaabaa, marka qaar inaa badisid, laakiin cayaarta waxay ku xiran tahay uun qaabka adiga aa u ciyaarto. Markay ciyaarta skills aa loo baahan yahay inaad ka fikirto stepka aa qaadaysid. Waxaa laga yaabaa mar step inaa qaadid oo stepkaas qaaday dhib oo kuu keeno. Marka cayaarta skills u baahan tahay. Marka qaar waxaa laga yaabaa inay isku dagaalan gameka, qof laga raayo kaleeto inuu diido, oo dadka qaarna waa short tempered, waa ay xanaaqaan, sidaas isku dagaalan waa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dadkii inay xilliyada oo salaadoo kaleento inay ciyaaraan laga yaabaa, oo ay gameka dhexda u maraayo kaleento, xilliyada salaadoo kaleento inay iska sii wataan ay salaadii aadin waa laga yaabaa. Gamekan dadka ayuu isku keenaa, asxaabta ayuu isku keenaa, dadaan is aqoonina marka qaar inay isku imaadaan laga yaabaa, isla ciyaaraan, saaxiib noqdaan, meesha isku bartaan. Marka communityga isku keenaa, dadka relationshipkooda uu soo dhaweynaa, nabad inay sidaas ku imaatan waa laga yaabaa, dadka isku bartaano.